Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Waa maalintii 128aad ee isku xigta ayaan orda, alxamdulillah. Maanta baraf baa dhacay, dhagxaan yoole ayuu ahaa orodka markaan ordayay, dhagaxa dhag wejigusa kaaga dhacay. Alxamdulilah, waxaan doonaya Ilaahay u mahadnaqo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Casharka waxaan ku eegayaa is-aaminaadda nafta, waayo marka aad wax baadho waxaad ogaanaysaa waxba waxbay kuu dhiibayaan, wadda waday kuu furmayaan, daaqad albaabaa kuu furmaya. Waxaad ogaanaysaa dadka sunnaha ah aaminaaddaa ku yar, aaminaadda naftooda ah. Fircoon 3000 oo sano ka hor, Nebi Muuse waqtigiisii, Ilaahay raalliha ka noqdee, Fircoon wuxuu ahaa qof qab weyn oo markuu dadka joogo "Anaa Ilaahaya, anaa adduunka xukuma" ayuu odhan jiray. Laakiin markuu isagu keligii yahay wuxuu ahaa qof shakisan oo aan is aaminsanayn. Ya ayaa dabeecadaha le maanta waad garanaysaa, dadka idaacadaha kasoo baxa, suudka xidha, dumarka rag dabayaaca, siyaasadda ku jira, xaysiiska dharka xaysiiya, safi muxuu ahay, suxufiyiinta, liistadu safka u dheeriye. Markay laakiin keligooda yihiin xitaa waad garanaysaa, qofka waxbartay u garanayaa qosolka iyo hadalka. Madaxweynayaasha Maraykanka, madaxda reer Yurub qabka ku jira, laakiin keligood ma yihiin, waxay ogyihiin waxba qayladaas waxa weeye waxba ma tari karo, awood la-aan baa iga qaylisiinaysa, awood la-aan. Suuratu Al-Anfaal aayadda 10aad Ilahay wuxuu inoogu sheegay wuxuu Eeba u yeelay bishaaro iyo inuu xasiliyo qalbigiina, iyo inuu xasilo qalbigiinu. Guushu xagga Alle oo keliya ayay ka timaadaa. Eebaana ah ama Ilaahay waa ka adkaaday falsan. Aayad waxa weeye waradhee, waxaan idinku bishaaray, waxaan idinku sheegay in qalbigiinu uu dego. Guushu xagga Alle mooye meel kale kama imanayso, meel kale haba yaraatee kama imanayso, meel kale. Wama nasru ilaa min cindi illaahi ina Allaha casiisun xakiim. Wama nasru ilaa bicindi illaahi, wama nasru ilaa bicindi illaahi. Guusha xagga Alle mooye, guusha xagga Alle mooye, guusha xagga Alle mooye meel kale kama imanayso. Marka dadka sunnaha badankooda maanta waxay aamineen inay haddii ay reer galbeedka la xulufaystaan ay guulaysanayaan. Qur-aankiina saasuu Ilaahay inoogu sheegay, iyagana sidaasay aaminsan yihiin. Marka keebaa saxa in la isbarbar dhigo maaha, waa su-aal qaldantaas. Ilaahay baa saxsan. Waayo Masar imika 30 sano, 40 sano Yuhuudda la saaxiibahay iyo Maraykanka, dhaqaalaheeda dhulka ku jira. Etoobiya dhaanta, mararka qaarkood Soomaaliya dhaanta. Dadkooda waa waddanka ugu xidhiiska badan, wuxuu ku jira waddamada ugu xidhiiska badan leh. Dadkooda, askartooda waxa weeye waa wada waardiyaal, dadkooda ilaalinayaan. Waayo xukuumad dulmi wadda ayaa joogta, dadkuna dulmiga way ka kacaan, waa la xidhayaa, waa la dilayaa, waddankaa laga eryayaa, waa iska socota. Waxaan uga jeedaa Soomaaliya iyo Somaliland waxa ku qaataan. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay odhan jirtay, Soomaalidu been ma mahmaado, laakiin been way sheegtaa. Waa run. Soomaalidu mahmaahdeeda waxa weeye qofkaad kabaha ka tulanaysa kabihiisa la eega. Kuwii hore asxaabta la ahaayeen eeg. Imaaraadkaad islahayd waxbuu haystay Sacuudiga, 3 wiig gudahood ayuu dhaqaalahooda ku burburay. 3 wiig haddaan weliba u naxariisto, saddexdii cisho ugu horreeyey burburay, saddexdii cisho ugu horreeyey ayuu burburay.
Ay Iiraan ku burburisay. 47 sano ayay Iiraan cunaqabatiin ku hayeen Carabta iyo munaafiqiinta iyo reer galbeedku. Ay lahayd alxamdulilah, waxba ma laha, waa Ilaahay bay arsaaqad ku timaadaa, wama nasru ilaa bicindillah, xagga alay guudka. 3 cisho gudahood ayay reer galbeedkii iyo Afrikadii iyo Carabtii dhaqaalahoodii qaarka ka siisay. 47 sano ayay iyadu ay dul qaadanaysay, iyagana 3 cisho gudahood ayay ku burburisay. Maanta waxaa lasoo sheegay, video baan arkay maanta, Kuwait ay ka qaxayaan, dadka ka qaxayaan. Kuwait waa magaalo yaroo, waa magaalo, waa tuulo laga gooyey ee Ciraaq laga gooyey, gaaladu ka goysay, waayo dad badan ma haystaan, shidaal badan baana ku jira si ay u xukumaan. Waa kuwa ilaa imika xukuma maanta. Xagee u qaxayaan? Sacuudiga u qaxayaan. Maxay u qaxayaan? Ciidamada Maraykanka baa xitaa qaxay. Maanta waxaan arkayay Iiraan oo kule dadka iska ilaaliya meelaha dadkay kale, ciidamadii maxaa commando, muxuu ahaa, commanderadii, commander waa commanderka, waxa weeye waa nimanka dagaalada wada, dagaalka habeeya sida loo galay, waa nimanka sare, waa saraakiil af Soomaaliya, waa saraakiisha sare, waa xidhiglayaal iyo afar xidhiglayaal iyo wey oo baxsanayo meelihii dadka galay, xeryihii ka yaacay, waayo xeryihii waxaa garaacaysay Iiraan baa garaacaysay, ka baabiisay guryaha dadka kale. Maanta waxay u direen Iiraantu afhayeenkoodu Ibraahim wuxuu u diray, wuxuu ku yidhi dadka Carabta iska saara, soona sheega halkay ku jiraan, guryahay ku jiraan, way ka baxeen xeryihii, halka ay galaan waa lagu garaacaya. Halkaasay taagantay, halkaas ayay taagantay. Marka Carabtii Ilaahayna way ka quusteen, Ilaahayna way ka tegeen tiisii, ifkiina may heli waxay doonayeen, inaguna heli mayno. Wama nasru ilaa min cindi illaahi ina Allaha casiisun xakiim. Cadaabtaana inagaga daran, cadaabta waxay uga daran dadka aqoonsiga iyo Somaliland iyo Soomaaliya caabuda, dadka calanka la yaaca. Anigu qofka adduunka waxaan ugu nacay qof calan la yaaca, ama gaalaada ama muslim ahaade.